Allah u naxariistee, waxaa geerideedu isoo gaartay Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna mudane xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aanan geerida Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xogta la xiriirta u gudbin, marka ugu horrayso waxaan kaa codsanayaa in aan u wada ducayno in Ilaahay jinnadii Firdowso uu ka waraabiyo, meel adduunyada ka qayr badanna ou geeyo. Ilaahay ma naxo, waa naxariistaabaa la yidhi. Muuqaalkana sii sheergaray oo ummadda la wadaag. Aan ka wada qayb qaadanno taxsida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka ahna mudane baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabo, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa goor dhoweeday waxay ku geeriyootay dalka Jabuuti, kaas oo ay uga qaybgeli rabtay shirka dhacayay dalka Jabuuti oo ay qabanaysay Heritage. Laakiin nasiib Khadiijo Maxamed Diiriye, sida la sheegay, intii ay safarka kusii jirtay ayaa xanuun qabtay. Waxaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, kaas oo xanuunkeedu uu ka sii daray sida la sheegay, ayadoo la rabo in loo qaado dalka Turkiga oo xanuunkeeda halkaas lagu soo dabiibana. Sida ay wararku soo tabinayaan, waxaa u timiday tii Alle oo waxay ku geeriyootay isla isbitaalkii horey loo dhigay ee dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay wasiiraddii haweenka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna mudane baarlamaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, meel adduunyo ka khayr badan Ilaahay ha geeyo. Ilaahay asiga ayaa wax walba awoodo. Kollay adduunyo way dhaaftay, sakaraadkii wuu dhaafay, su-aasha Ilaahay horta ha u fududeeyo. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, war Soomaaliyey, adduunyadaani maantay waa nolol, berrina waa geeri. Waa saacad ka saacad, wax yar oo daqiiqada ah ayaa nolosha iyo geeridu isku dhaafayaan horta, ood if iyo aakhiro isku gooshaydaa qadar yar oo daqiiqada ah. Haddaad xil haydo iyo haddii aadan xil haynba, mar kastabana xilkii Ilaahay ku saaray, waajibkii Ilaahay ku saaray baad haysaa. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad waajibkii lagu faray gudato. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad waajibkii lagu faray gudato, Ilaahayna aad uga cabsato, kuna xisaabtanto degdega iyo xawliga geeridu ay leedahay iyo inay saacad walba ku soo qaban karto, ayadoo weliba aan tubti iyo tooba lahayn oo degdeg ah ay kugu imaan karto, la yidhaahdo mowtalfajo. Sida aawadeed waxaan ku leeyahay qof kasta oo Soomaali ah, siiba kuwa xilalka haya, Ilaahay uga cabsada xilalka aad haysaan. Maantayna ku cimro qaata walaasheen Khadiijo Maxamed Diiriye oo ayadoo rabta inay ka qayb gasho shirkii Heritage ee ka dhacayay Jabuuti dhaxanuun kusii qabtay, isbitaal la dhigay, ayadoo la rabo in laga sii qaado Turkiga la geeyo, ku geeriyootay. Intaas dabadeed waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergareedaan, leegta ku qabataan, beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen aad falowda kusoo qabataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.